Ninkan aad u jeedaan dunidoo dhan ayuu kaga yaabsanayaa bandhigan caadiga ahayn uu ka sameynayo kooxda Santiago Bernabeu ama Real Madrid tan iyo markuu kooxdan kaga soo biiray naadiga reer Faranse ee Paris Saint-Germain. Waxa uu muuqdaa inuu ciyaarsanayo waqtigan Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Karim Benzema. Muddo yar ayuu ninkan joogaa, waxaana hadda uu dabcan qof walba tusayaa tayada uu leeyahay ciyaartooygan la yidhahdo Mbappe. Sheekadaas ayaa rabaa, daawada, inaan kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaay. Wixii aragtay qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad aad saaxiibayaal umahadsantiin. Ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Kylian Mbappe, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan waqtigan ee dunida kubadda cagta. Kylian Mbappe inkastoo yacni wuxuu uu kasoo doonay Real Madrid weli uu ka weysan yahay oo ah yacni inuu Champions League ku guuleysto kooxdiisa, markuu kasoo tagana laba jeer oo xiriir ay Champions League ku guuleysteen, haddana yacni Mbappe wax walba inuu ku guuleysan karo waxaa la dhihi karaa way u carbunan yihiin markii loo fiiriyo tayada uu ninkan leeyahay. Real Madrid waa koox ka mid ah kooxaha ugu taariikhda fiican. Ninkanna durbowa waxa uu sameynayaa wax aan caadi ahayn markii loo fiiriyo in ciyaartii xalayta ee Real Madrid ee guul gaarto uu dhaliyey goolkiisii ama markiisii lixaad oo yacni hat-trick ninkan uu dhalinayo. Waxaa jira ciyaartooy badan oo rikoorkan dabcan hore u sameeyey, weliba tiro badan. Cristiano Ronaldo ayaa ugu sarreeya halkan, si fiican u fiiri. 44 hat-trick ayuu u dhaliyey wiilka Bortuqiiska kooxda Los Blancos, waana kooxda historygiisa inta ugu badan uu la soo sameeyey. Waxaana ninkan u saftay kooxda 438 match ama 38 kulan, sidaa u fahmi karto. 11 hat-trick waxaa dhaliyey ciyaartoogii hore kooxda Real Madrid, ninka la yidhaahdo Karim Benzema, kaas oo ah ciyaartooy ka mid ah asna kuwa ugu fiican Real Madrid soo maray. Lix hat-trick waxaa dhaliyey xalayto oo dabcan kii lixaad dhaliyey dheh ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Muddo yar ayuu jooga oo 105 match ama 105 kulan ayuu kooxdan u ciyaaraya. Shan hat-trick waxaa dhaliyey ninka la yidhaahdo Vinicius Junior, halka Raulna uu dhaliyey, sida halkaa ka muuqanaysa, shan hat-trick. Tani waxay ku tusaysaa durbaba ninkan asagoo yacni 120 kulan xataa aana gaarin inuu rikoor aan caadi ahayn uu sameynayo. Macquul sama tahay 44ta hat-trick ee Ronaldo halkan ugu qoran in ninkan uu si dhaqsiya ku gaari karo?